Maanta maxaa inoo hayaa? Waxaa inoo hayaa hadal uu yiri Donald Trump, hadalkaasoo adduunku ay ka yaaban yihiin. Hadalkan wuxuu yiri xalay toole, macnaha adiga saacado ka hor hadalkaas oo dhaxay. Hadalkaas taana kuu sheegin aanan ku gudagelin, waxaan kaa codsanaya fadlan haddaad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto, aad nagu darsato YouTube-keena iyo Facebook-geena Al Naasir Salaaxadiin, Al Naasir 711. Igu darso adoo mahadsano, raalli ah. Haddii aad tahayna asxaabtii hore, waxaan ku leenahay adigana like, share, subscribe, nagu caawi, asxaabtaada kala gaarsiiy. Waad mahadsan tahay. Waayahay, Donald Trump ayaa wuxuu sheegay hadal adduunkii iyo miidiyihii adduunkay ka yaaban yihiin. Hadalkaasna waxaa waaye, waa hadal aniga hore aan idinkugu sheegay. Haddaad tahay dadka aniga ugu xiran, hadalkaas waa hadal aan 2 sano ka hor soo sheegay. Hadalkaas muxuu yahay? Ninka Allah Trump oo sheegay. Trump ayaa wuxuu yidhi ninkii la hayay Biden mar hore ayaa la dilay. Maaminaysaa? Wuxuu yidhi Biden 2020-kia la dilay, waa laga takhalusay. Marka wuxuu dhahay ka hadda joogay oo idinkan aad arkayseen kulaha waa clone. Macnaha clone waxaa laga wadaa istinsaakh, macnaha qof la bedelay. Yani waa la dilay, naftii mataqaanaa dhac markii laga siiyey jirkiisii qaatay, jinni ayaa mataqaana jirkiisa qaatay oo isku ekeysay clone. Clone waxa lahay waa yani waa wax dhab ah u jiro, waxaana kasoo sameeyey fiidiyoyaal. Marka Trump wuxuu taagan yahay uu yidhi ninkaana ujeedaan Biden ma aha, Biden marraa laga takhalusay. Xataa wuxuu kaloo sii raaciyey waxaa lalahay Biden ma jiro, waxaana arkaysin waa clone, macnaha waa qof copy camal oo istinsaakh lagu sameeyey, macnaha la bedelay dho oo lagala baxay, la degay, waa qof jini oo degan yahay. Wuxuu yidhi xataa uu sii raaciyey adduunkan wuxuu dhahay waxyaabaha ujeedaan hadda arkaysaan, wuxuu dhahay run maaha qaarkood. Wuxuu yidhi waa dad mise waa meelo ay jin maamulaan, mise waa kulaha waxyaabo ay maamulaan, yani dad mataqaana makhluuqaad kale. Marka wuxuu yidhi ninkan ujeeda waa robot. Anna waa idin sheegay 2 sano ka hor aa idin sheegay, waxaa idinku yidhi ninkan lahay Biden, Bidenkii aan naqaani maaha, waa qof la bedelay.
Waxaa loo yahay ninkan brother robot miyaa, yani computer miyaa, ma jiniyaa dhex degan, maxay tahay?
Ninkaan ujeedaan Biden maaho, waa clone, waa qof la bedelay. Marka hadalkaasna waxaa si toos u dhahayay oona u yidhi Trump ninkii lahay Biden mar horaa la dilay, 2020-kia la dilay, jirkiisa la isticmaalayo, waxaan isticmaaloyin uu yidhi makhluuqaad kale oo mataqaanayo oo aan la garanayn wixii macnaha jiniga isticmaalayo. Anna horaa idin kugu sheegay, xataa waxaa idin raaciyey 100 video inaan kasoo sameeyey ninkaan lahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay clone.
Xasan ishii sida loogu soo feeriy waxaa xasuusteen soomaa? Adduunkana soo baar, adduunka ishaas dadka mataqaana laga garaaco waa dad oo jiniyaal ah, Masoni, Illuminati, dadkaas dad ku biira waa oo la qaatay, clone noqday. Ana waxaa idin keenayo ma aha, 100 mar waa idin sheegnay, adduunkana ka hadlay, 100 cadeen waa idin keenay. Dee marka waa ninkan Xasan is not Xasanka taqaano abgaalka ahaa waxbaa oo waceeslaha maaha. Ninkan waa jinni, jinniga ku dhex jiro. Igana qaata warkan, idinka arki doono.
Dadkasay ku noqdaan clone waa see lagu gartaa inay noqdeen clone? Haddaa aragto qof isha laga soo haraantiyey, ishaan mataqaana ishiisa tee noqoto bidix mis midig midee noqotaba, haddii calaamad loo soo yeelo oo lasoo feer mis maarata yani wax feer qof mataqaana qof lagu soo dhufto feer camal maaragtay, haddee noqoto qofkaas oo qof lasoo clone gareeyey, macnaha jini oo degay, jiniyaa degay, jirkiisaa la qaatay. Ana marka waxaa aaminsanaha 100% odagaan idinka arki doono. Fartaqibuu inaa murtaqibuun, suga suga eebo waa saas. Marka anyhow Trump saasuu yiri, waa kana wuxuu dhahayo. Ani wararka idin keeno waxaanaan soo alifta maaha, waa waxaan kasoo aqriyo joornaaladooda maaragtay Maraykanka, waxaan ay leeyihiin madaxda ay leeyihiin ayaan kaga soo gudbiyaa. Ma wax aniga maarata waxa Ilaahayga imaada maaha, ma fahanteen? Marka almuhim waxaan waa wax aadin soo sheegay 2 sano ka hor.
Niyow ninkii Biden ahaa dhirirkiisa waxbaa iska bedelay, marka amaa la soo bedelaa looya, ma fahanti? Dadka waxay ka hadlooyiin jooraalada adduunka iyo warbaahinta Maraykanka iyo caalamka dhan, waxay hadalhayaan dhirirkii Biden oo isbedelay. Waxaa looya marka niyow ninkan Biden ma aha, Bidenkii hore saan oo ahaa, kan waa saan darsa. Yani waxaa loo farqi weyn oo u dhexeeya. Marka mid fake badna loo keenay. Markiis hore ninkan niyo nin gaaban u ahaa looya, ma fahanti? Haddana brother ninkii dee uu sii dheeraada.
Dadka dhan ay la yaabana ay dhahay waxa almuhim hadda waa kana nin yani hadalkan dadka qaar waxay arkaan inuu yahay macquul, qaarna waxay dhahay macquul maaha. Laakiin haddii anu iga soo baxo waxaa lahaa macquul maaha. Dadka qaar marka ana camal maarata qof anoo kale uu ka soo baxo warkaas oo kale, waxaa lahaa macquul maaha, waxaas niyo caqligal maaha. Laakiin hadduu ka imaado qof madaxweyne ah, yani waddan dhan u taliyo oo Maraykan oo dan laha Trump.
Ilaah weyn waaxida, yani ani ma weynaysiinayo, laakiin waxaan ka wadaa maadaama Trump oo hadalkaas dhawa, madaxweyne waddan dhan oo Maraykan lahay ma aha madaxweyne oo maaragtay wallahi rabo yani banana republic oo kale maaha, ma fahantay? Marka waa Trump hadalkaas uu yiri. Marka wuxuu dhowey dad badanaa jiro, xataa keligiis maa u dhahay, makhluuqaad macna dad badanaa jiro oo lagu sameeyey clone oo la qaatay, madax badanaa oo adduunkaa jirto oo dhahay oo la qaatay oo la bedelay oo la degan yahay, macna jinka oo degay jirkood mataqaana camal isku sameeyey. Taasna abu horta xaqiiq waan u aaminsanahay jinka, aada u aaminsanahay jinka dadka inuu mataqaana uu wuxuu rabo uu xataa hadduu rabo dhagaxan isku kasi karaa. Taasna xaqiiq ah. Dagaalkii Uxud iyo dagaalkii Beder, shaydaanka wuxuu soo raacay kufaar Quraysh wuu soo raacay. Markii maaragtay dagaalka uu kullaadayna oo malaa'igta arkay, wuxuu yidhi: "Inii araa maa laa taruun, inii akhaafu Allah rab alcaalamiin." Wuxuu dhahay waxaa arkaya u dhahay waxaadan arkayn, Ilaha ka cabsaha nawaday oo tuu carra ahayd. Haddaad yani aad taqaana oo ala socoto Qur-aanka iyo mataqaanaayo siiradii dhabta ahayd. Marka brother, shaydaan dadka isku ekeysiiyaa, Ibliis dadka isku ekeysiiyaa, jinka dadka isku ekeysiin karaan, way qaadan karaan. Marka waan horaan loo sheegay, yani wuxuu isku ekeysi karaa bisada, masaska, yani wuxuu rabo Ilaahay awooduu siiyey, subxaana Allah caza wajal, subxaana Allah, awoodaa jirta. Laakiin marka waxa waaye dhibkiisa waxay tahay awooddaas mataqaana isku yeelay, macnaha yani hadduu isku ekeysiyey bisad oo aa qabato, saasoo ku dhimaa, yani daciif oo noqonaa moor oo mataqaana wax isku sii bedelo, daciif oo noqonaa moor oo yani qaabkiisa dhabta masqabkiisa oo yeeshana wuu sii adkaanaa. Saas waa marka abow saasaa loo yahay. Anna waxaa aaminsanahay dad badan oo Soomaaliyeed oo madaxdeena qaar ka mid ah inay yihiin clone, oona ugu horeeyo this guy. 100 video waa kasoo sameeyey, 100 video. Xataa filmna jiro wallahi unseen aan kasoo sameeyey, adin soo qaatay, aan tusinaya, aan dhahay filinkan, ma fahantay, filinkan dadaa jiro saani, laakiin haddii la fiir dhabta ah saas waa abo, waa jin maaragtayna umalaya. Marka almuhim waxaan ku leeyahay, marka wixii soo kordho oo yaab kale iyo waxyaabihii kale mataqaanaa anigu imaaw, hana ilaabin like iyo share, subscribe, asxaabta dadkan la gaarsiiy, iguna xirnow. Waxyaaba badanaa soo socdee ka yaabi doone, la soco, wana soo dhawaada qiyaamihii.